Bulshadu in aanay bixinin laaluush oo shaqaalaha u imanaya aanay docka tuur samaynin. Qofkii
Halkani waa marinka xidhiidhiya dalalka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ee magaalo ganacsiyeedda degmada Togwajaale. Waddadani oo muddo badan burbursanayd islamarkaasina caqabad ku ahayd baabuurta isaga gudbaya Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ayaa maanta si rasmiya dhismaheeda loo bilaabay. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa faahfaahin ka bixiyey waddadani, cidda dhisaysa, muddada dhismaheedu socon doono iyo sidoo kale qorshayaasha uga meel yaalla ilaalinta waddadani.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh nagu simay maanta inaan dhagax dhigno waddadii halbowlaha ahayd ee magaalada Togwajaale, waddadaasi oo 2 kilomitir ah oo ay dhisayso dowladda hoose ee degmada Togwajaale. Runtii waa maalin dadweynaha reer Wajaale ee ku dhaqan aan ugu bishaaraynayno inay waddadaasoo muddo soo jiitamaysay siigi iyo boodh ku dilay xilliyada roobasha ay la kadeednaayeen ay ka raysan doonaan, iyadoo asfala oo daamuran ay mari doonaan insha Allah. Waddadani waxay leedahay kaabayaasheedii, hadday tahay drainagekii oo u samaysan, hadday tahay maxaanku dhaha kalfaradii ilaa kasanka horteeda ereyadaas iyo dhoomihii biyuhu marayeen, hadday tahay calaamadihii, waa waddo howlaheegu ay u dhammaystiran yihiin oo aan cidna dambe waxba laga qaban doonin insha Allah. Runtii reer Wajaale, dadweynaha reer Wajaale ee qiimaha iyo qaayaha leh waxbay naga filayeen, waxbay naga sugayeen. Annaguna hadaf iyo yool ayaanu lahayn. Waxay naga sugayeen dadweynaha reer Wajaale inaanu wax u qaban doono oonu horumarka waddooyinka burbursan iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada burbursan inaanu wuxuun ka qaban doono bay ayay rajo naga qabeen. Annaguna yool baanu lahayn, yoolkaanu lahayn wuxuu ahaa inaanu maalin maalmaha ka mida intaanu ummadda soo hor istaagnan idhaahno cashuurtii laynaga qaadiye jeebkiina ka soo baxasay ayaanu maanta waxaa idinku qabananaa. Ilaahay baa nagu samey maanta inaan intaan soo hor istaagno dadka aan idhaahno cashuurtii laydinka qaadaya maanta waxaasaa laydinku qabanayaa, taad bixin doontaan iyo tii aynu hayno waxaasaa laydinku qabanayaa. Inaanu Ilaahay baa nagu simay, Ilaahay baa mahadleh. Waxaad nagu ducaysaan inta dambena in Ilaahay nagu simo in dhaqaalihiina jeebkiina ka soo baxaya ee istaanta tamaandhada iibinaysa ay kow ka tahay aanu wax idinku qaban doono, marba halkii baahi danguuda ka jirto aan idinku qaban doono.
Waxaanu bilownay waddadii halbowlaha magaalada. Muddo badan baa waddadani ay dabayshu ka kacay, boodhku ka kacayay. Waxaanu rabnaa inaanu dhigno roog, waananu diyaarinay. Waxaa noo diyaara weeye, maaha wax dib u noqon doonaa ama laga shakisan yahay inay dhammaystirkeegu aanay dhammaanahayn. Alxamdulilah, waa guul bay aniga ila tahay. Waxaanu focus ka saarnay marka iyaga horeba inaanu waddadaa wax ka qabanno.
Waddadan oo ah waddada halbowlaha magaalada Togwajaale ahna geydkii looga baxayey waddanka aynu jaarka nahay ee Itoobiya ayaa waxaannu ka dhignay qorshahayagii koowaad ee inaannu qabanno ay tahay, iyada oo miisaan culus iyo kharash fara badan ku kacaysa. Waxa Ilaahay maanta noo suurtageliyey inay maanta si rasmiya noogu bilaabanto, dhagaxana dhigno. Waxaannu leenahay markaa bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta reer Togwajaale, waddada qiimaha badan ee magaaladu aadka u tabaysay in ay hesho muddada badan laguna riyoonayey ayaa waxaannu rajaynaynaa in Ilaahay inoo dhammaystiro wakhtiga loogu talagalay. Waxaa kaloo iyaduna muhiima bulshaweynta reer Togwajaale aanu ku guubaabinaynaa in ay cashuurta si fiican u bixiyaan. Waxaa iyo waddadaa iyo qorshaha ku baxaya iyo kharashkeeda ku baxaya waxa weeye cashuurtii la idinka qaaday ayaa lagu samaynayaa, iyadoo aanay cashuurta magaalada laga qaadayaa ku fillayn. Waxaannu leenahay cashuurta inta xaqa la idinku leeyahay oon bixiya. Waxaa kaloonu ku gubaabinaynaa bulshadu in aanay bixinin laaluush oo shaqaalaha u imanaya aanay docka tuur samaynin. Qofkii aannu ku aragno ama aannu ku tuhunno waxaannu la tiigsan doonnaa sharciga, waayo cashuurta dadweynaha laga soo qaadaya ayaannu wax ugu qabanaynaa, ayaannu u ilaalinaynaa, ayaannu ugu dadaalaynaa sidii xataa aannu wax ugu soo kordhin lahayn oo aannu dibadda wax kale uga keeni lahayn. Marka waxaannu leenahay dawladda dhexe ee iyo wasaaradaha aan line ministerka nahay, arrintaa weyn ee maanta aannu ku tallaabsannay oo waddanka u ah horumar, waddanka u ah waxqabadkii ugu weynaa magaalada Togwajaale laga qabto, waxaannu leenahay iyadoo arrintan ay naga culus tahay, waxaannu idinka codsanaynaa in aad wixii aannu tale iyo dhaqaale idinla nimaadnay caawimo ah inaad noo hirgelisaan, naga caawisaan horumarinta waddanka iyo bulshada reer Togwajaale.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, degmo ganacsiyeedda Togwajaale.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet.
muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.